Gudbaynaa lesson two-geena. Lesson two-geena markaan u gudbayno, waxaan bilaabeynaa inaan qorno first code oo HTML ah, anagoo isticmaalayna Notepad ama text edit waxa loo yaqaano. Markaan sameynayno, marka ugu horeysa waxaan sameyneynaa, step ugu horreyn qaadayna waxaa waaye, waxaan soo furanaynaa Notepadkeena, kaasoo laga heli karo Windows 8 iyo wixii ka dambeeyeyba intaan aniga ka ogahay. Step two waxaan sameyneynaa marka inaan codekan qorno. Codekan si aan u qorno marka, waxaan soo sharaxnay qeybahan. Waxaan isla soo sheegnay document typekan inuu noo sharaxayo versionka isticmaalayna HTML-ka, gaar ahaan ayadan oo kaleeto marka ay ku jirto inay caddaynayso inaan isticmaalayno HTML5. Sidoo kaleeto waxaan furanaynaa taggii saldhigga noo ahay ama gogosha noo ahay ee HTML-ka aan gudihiisa imaanaynay. Halkan ayaan ka furnay sidaan arkayno. Dabcan halkaana waan kasoo xirnay, kadibna gudihiisa imaanay. Marka maxaan sameynay? Qaybtan headingaan sameynay. Sidaan isla soo cadaynay, heading waxaa ku qorma mar kasta browserka markaan kusoo furno web pagekeena titleka uu qaadanayo oo browserka qaybta kore ka muuqanaysa ama daaqadda wax ay qaadanayso. Marka headingkan ayaan furnay, halkan ayaan kasoo xirnay. Gudihiisa maxaan uga wacnaa marka? Titlekii. Sidoo kale titleku waa tag, asagana waan soo xirnay, wuxuu kamid yahaa pair tags uu kamid yahay. Kadibna bodyga imaanay. Then maxaan sameynay? Waxaan u wacnay heading one-ka ayaan u wacnay, waxaan dhahnay "my first heading", sidoo kaleeto "my first paragraph". Marka intaanu practice aan sameyno si aan u sameyno. Marka waxa ugu horreyn sameynayno maxaa waa? Waxaan sameysanaynaa marka ugu horeysa folderkii aan wax walba gudihiisa ku shuban lahayn. Tusaalahaan aan dhahno revision aan u bixino, yani ref bay noogu soo koob. Marka gudihiisaan gelaynaa. Gudihiisa markaan soo galno oo folderkii ref oo noo furan yahay, qaybtan dhexda ayaan right click dhahaynaa, then new ayaan tegaynaa, thenna textiga ayaan tegaynaa. Marka waxaan ku bixinaynaa tusaale ahaan yani lesson two ayaan u bixinaynaa. Lesson two markaan u bixino, gudihiisaan soo furanaynaa. Intaa imaanay. Marka maxaan sameynaynaa? HTML ugu horreeyaan sameynaynaa. Waxaan ka bilaabeynaa inaan caddeyno marka horeyso HTML-ka ama document type inuu yahay HTML. Marka waxaan leenahay calaamad tacjiibka ayaan soo furanaynaa. Si aad soo furato marka, shift iyo one ayaa isla taabanaysaa. One-ku waa qaybta kore ee escape ku xigta, yani escape ka hooseysa. Marka maxaan sameyneynaa? Doctype-ka ayaan qoraynaa, kadibna waxaan leenahay HTML. HTML inaad yani capital ka dhigtid iyo small ka dhigtid wax farqi uma dhexeeya, isku mid waaye. Maxaa yeelay HTML-ku asagu ma ahan case sensitive. Waa isla fahnaa rajeynaa, classkan waa kusoo sharaxnay. Waan soo xiraynaa marka. Kadibna maxaan sameyneynaa? Qaybta waxaan furanaynaa HTML-kii. Kadibna maxaan sameyneynaa? Halkaan imaanaynaa, waa xiranaynaa asagana. Si u xirto waxaan sheegnay in calaamadda slashka ay isticmaalaysid markaas oo uga bedelan tahay start tagga ama qaybtan startiga ah iyo end taggu inay ku kala bedelan yihiin, yani qaybta endiga aan dhehe iyo startiga inay ku kala bedelan yihiin calaamadan oo ah slashka. Intaas kadib marka HTML-ki markaan furanay, waxaan haddana sameyneynaa inaan u wacno headingkii ama headkii. Headka naftiisa sidaas oo kaleeto ayaan u furaynaa una xiraynaa. Waa isla fahnaa rajeynaa intaan horena waa isla soo sameynay. Waxaan u duubaya waxaa waaye inaad revision ahaan usoo daawataan oo adinkoo wax un ka fahamsan aan isu soo laabano. Halkan marka maxaan ku qoraynaa dhaanay? Waxaan ku qoraynaa titleka, headingka oo wacaynaa. Marka halkan waxaan leenahay "my first web page" ayaan u bixinaynaa. Kadibna maxaan sameyneynaa? Waa xiraynaa. Sorry, title waaye, waa xiraynaa. Marka intaas way dhamaatay. Headingu meeshuu ka xiran yahay hoosteedaan imaanaynaa marka si qaybtii bodyga aan wax ugu qorno. Marka inta markaan imaado maxaan leenahay? Body ayaan leenahay. Kadibna body waa xiranaynaa asagana. Inaad xirato waxay kaa saacidaysaa inaadan hilmaamin Si uusan error kuugu dhicin. Haddii aad mararka qaar waxaa dhici karta haddii aadan xirin inaad intaa hilmaantid error uu ku qabsado, then aad hore ka fahmi weydid meesha lagaa haysto. Marka tusaalahaan marka waxaan u dhiibeynaa wixii ugu horreeyaan gudaha kusoo daabaceynaa. Marka anagoo h1 adeegsanaynaa waxaan soo daabaceynaa tusaalahaan first lesson ayaan soo daabaceynaa. Marka waxaan sameyneynaa intaa markaan sameyno, file ayaa tegaynaa, then waxaan dhahaynaa save as. Folderka aan ku jirna halkaan nooga soo baxaya, maadaama aan isticmaalno Window 11, asagoo halkaan kasoo muujinaya. Window 10 laakiin meelahan ayuu kasoo muuqanaya. Marka meeshaan lesson 2 ah ayaan yani sidaan mar reebay waxaan ka dhiganaa tusaalaan index, kadibna waxaan leeyahay .html, maadaama waxaan isticmaalay ay tahay HTML. Halkaana waa inay kuu doornaato UTF-8. UTF-8 waxay tahayna horaa usoo sharaxnaa ayadana. Okay, save ayaa dhahaynaa. Intaas kadib marka halkaan markaan imaado, waxaan ka aragnaa folderkeena gudihiisa index ayaa noogu jirto. Haddaa fiirisid, aniga waxaa default ii ah Chrome. Haddii aadan haysanin Chrome bedelkiisa, yani waxaa dhahaysaa right click ayaa right click dhahaysaa, then waxaa dhahaysaa open with. Marka kan kuugu jira ayaad isticmaali doontaa. Microsoft Edge baa kuugu jiro, Chrome baa kuugu jiro, Firefox baa kuugu jiro. Mid kuugu jiro ayaa isticmaali doontaa. Soo kicina marka laba jaanisan haysanaa. Kan koowaad waa inaan double click dhahno, kan labaadna waa inaan right click dhahno, thenna open aa dhahno. Labadaba waa kusoo furi karnaa. Haddaa fiirino page ugu horreeyay waa sameynay, headingkeena wuu kasoo muuqdaa titlekii oo ah my first page, laakiin halkan first lesson waxaan aragnaa in calaamadan angle-ka ay la socdo. Dabcan waxbaa naga qaldan, aan soo fiirino meeshii wax ka qaldan yihiin. Haddaa fiirisid h1 headingka taggan waan furnay, contentigiina waan ku qornay, laakiin qaabkaan u xirnay oo ah qaab qaldan. So waxaa naga dhiman inaan sidaan u xirno. Waxaan rajeynaa hadda in la fahmay. Xogtii markaan bedelay kadib waxaan dhahay Control S, maadaama uu hore iigu save garaysnaa. Waxaan dhahaa marka refresh. Dabcan, sorry, dabcan sidaa arkaysaan hadda si sax ayuu noogu soo baxay. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku darno heading two, inaan ku darno ama h2. Qaabkee ugu darayna ayadana? Sidaas oo kaleeto waa just tanoo yani inta laba laga dhiga waa bis. Waxaan leenahay inta waxaan qoraynaa I am h2 ayaan ku qoraynaa, tena waa xiraynaa. Marka Control S markaan dhahno, kan ayaa imaanaynaa, tena refresh aa dhigaynaa. Haddaa fiirisid h2 na qaabkaan usoo baxda. Haddaa fiirisid labadoodu way kala size yar yihiin. Waxaan ku darsan karnaa haddii aan u baahno paragraph aan ku darsan karnaa. Taggaa furanaynaa, p ayaa tegaynaa, kadibna waa soo xiranaynaa. Waxaan leenahay sidoo kaleeto I am, smallkeeda waa noo ahaato paragraph. Qaabkan ayaan u xiranaynaa dabcan. Kadibna waxaan leenahay noo xir, p noo soo xir, Control S. Then waxaa na geysaa Chromekeenii, then waxaa dhahdaa refresh. Qaabkaas ayaa bodygana wax loogu qoraa. Waxaan rajeynaa cashirkan qaybta labaad inaan isla fahna asagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.